Arrinkan uma malaynaya inaa weligaa meel kale ka maqashay, uma malaynaya. Maraykanka qofka Soomaaliga ah markuu qaxootinimo ku imaado, fiiri ah, Soomaalida waa lasoo qaaday, qaxootinimo waa lagu keenay. Airportka markay kasoo degaan, qofkaas hadduu dhalinyaro yahay, da'diisa ee u dhexeyso 18 ilaa 25, warqad lasoo hordhigaa jirto. Qorta, meel ku qorta, note qaata. Waxaan barnaamijkan waa educational. Selective Service System wax la dhahayaa jiro dalka Maraykanka. Wuxuu yahay Selective Service System? Dhalinyaroy, dunida waxaa ka jiro barnaamij dal walbo in qofka dhalinyarada ah laga diiwaangeliyo ciidamada military. Militaris oo taqaana aday, tusaale yaraan kuusoo qaadana. Anaga hadda soo Maraykanka ma joogno. Arrinkan uma malaynaya inaa weligaa meel kale ka maqashay, uma malaynaya. Maraykanka qofka Soomaaliga ah markuu qaxootinimo ku imaado, fiiri ah, Soomaalida waa lasoo qaaday, qaxootinimo waa lagu keenay. Airportka markay kasoo degaan, qofkaas hadduu dhalinyaro yahay, da'diisa ee u dhexeyso 18 ilaa 25, warqad lasoo hordhigaa jirto. Qorta, meel ku qorta, note qaata. Waxaan barnaamijkan waa educational. Selective Service System wax la dhahayaa jiro dalka Maraykanka. Wuxuu yahay Selective Service System? Maraykanka tusaale idinku soo qaadanaa, laakiin ii kaadiya, waa idin soo arrimaha soo socda 2025, waxyaabo yaab leh. Marka Selective Service Systemka Maraykanka waa in qofka hadduu da' yar yahay, 18 ilaa 25 uu u dhexeeyo, waa qasab, qasab waayo, barya ma aha inaad iska diiwaangelisid military. Selective Service System aa lahaa. Yani waxay ka hadlayaan tusaalahaan Maraykanka haddii Shiine iyo Ruush oo iswato ay duulaan soo qaadaan caawa. Ogaaw, adduunka dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa dhici rabo, gooruu dhacaayo iyo wixii hadda kolley waa kusii siqeena. Markaasi u fiirisid, Maraykan iyo Ruush iyo Shiine dunidan islama joogi karaan. Waa in hal qof waa inuu ka taliya waaye. Mabda'yada isdiidan, lacagtiya isdiidan, siyaasadda isdiidan, militariga isdiidan, dhinac walba iska diidiyin. Bas kaba soo qaadba, caawa Ruush iyo Shiino iswataa Maraykan soo weeraray, dukum daakum qac bush qababa aawi Trump hal bursado aa ka dhacday. Selective Service Systemka ayaa active laga dhigaa. Markii active laga dhigo, qofka Soomaaliga ah 18 iyo 25 jiro, Maraykanka joogo, wuu saxiixay warqadaas. Marka waa inuu qore qaato, uu dagaalamo waayo. Abow, aniga beryaa ka ahay iyo dhexdhexaada ka ahay iyo ma jirto Maraykanka. Marka tusaale koobana idinku soo qaatay. Turkiga sidoo kale sharcigaas waa ka jiraa. Turkiga dadka Soomaalida joogto waa ila socotiin, waa ogahay. Turkiga Soomaalida joogto, qofka da'da yar, xitaa Soomaali haddaa tahay, sharci dalkaas aa ku joogtid, diiwaankaa ku jirtaa. Haddii Turkiga caawa uu dagaal weyn galo, adiga qorigaada lagu dhiibaa, waa inaad dalka u dagaalantaa. Marka adduunka dhanay ka jirtaa, Shiinay ka jirtaa, Ruushkay ka jirtaa, qofka dhallinyarada ah inay qasab tahay inuu militariga galo. Abo, adigaan idaawanoosid oo hadda Soomaaliya meel ka mid a niyo Muqdisho maxaa usha sheegtaa? Dhalinyarada dhaheen qaarkood waa iga xanaaqeen. Aniga hadda niyo reer Muqdisho ah, Muqdishaa ka imaaday. Markastaa tusaale soo qaadanaayo Muqdisho la sheegaa, marka iga raalli ahaada. Marka xariifkaadan haddeertaan degmada Hodan iyo dhex fadhiyo ee 18 jirka ah ama 20 jirka ah ama 25 jirka ah, abo, waa lagugu daraa militariga, waa qasab. Marka sheekada meeshaana iska qabsanaysaa. General Odowaa, aniga haddaa idaawanaysid, maxaa la dhihi jiray, hadduu idaawanaayo wasiirka gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, niyo maanta sira idin sheegaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhiga, adiga waxaa ka aaminsanta aday ku taalaa, laakiin dugsi sara isla dhamayna, aniga asaga isku fasal, Ingiriis private isla dhigi jirnay, Alcimro branch one. Dadka xasuusta conversation dadka banaan ku samayn jir. Marka waa isla xiriirnaa oo waxaa nahay geedkii waa daawanaa isaga laftiisa ogahay. Marka waxaan leeyahay aniga ha la igu daro anigoo Maraykanka joogo, hadda da'deeda 25 ay ka weyn tahay, laakiin waxaa dhihi lahaa saraakiisha afka hore ku jirto marka Etoobiya dagaal lala gelaayo igu dara. Waa iga codsi. Dhallinyarada kale Soomaaliya joogto, idinkana isdiyaariya. Marka sheekada waa fahantaa umalaynaya. Soomaaliya waxaa dastuurka lagu dari rabaa bilaha soo socdo in qasab ee tahay qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliya maanta jooga, ee wiilka ah, gabdhaha maaha, gabdhaha kuma jiraan, ee wiilka ah, in barnaamijka Selective Service Systemka Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriya iyo Jabaan iyo Turkiya iyo Masar iyo Etoobiya iyo Kenya, dalalkan adduunka o dhan ka jiro, qofka dhallinyarada ah haddii dagaal dalku uu galo in qasab uu dagaal ku galo. He abo, waa iska fadhisaa, maxaa qabanaysaa hadda adi? Hooyaa maanta o dhan ag fadhisaa, canjeeraa cunaysaa, bariis oo qarax ah oo hilib yar hal kooxba labada xab aad ka dhex helaysid iyo maxaa la dhihi jiray, waxaasaa niyo iska cunaysaa, wax tale aa haysid male. Dalkaada difaaco, u dagaalan Soomaaliya.
Maanta markaa caalamka fiirsid, waxaa ka mid nahay dalalka 100% actively dagaal ku jiro. Maanta dal cadow ahaa naheysto, lagu soo duulay, ciidamadiisa meel walba inoo fadhiyaan, airportada naga qaatay, webiyada naga qaatay. Marka dowladdu waa ku faraxsanahay inay ku fikirto, maadaama Soomaaliya 75% dhalinyaro lagu sheego, in barnaamijkan active laga dhigo oo qofka dhalinyarada ah la diiwaangeliyo, militariga loo qoro. Micnaheeda maa dagaala waa afka hore lagu geynaa ma aha micnaheeda, walaalow, qalada u fahmi. Adiga ID lagu siinaa, magacaadaa la qoraa. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhex qaraxdo xuduudkaas, waa tegaysa oo dagaalamaysa. Ceeb miya? Haddaad diidan tahay, alloora xabsiyaa lagu gelinaa. Maxaa Soomaali ka tahay adi? What does it mean? Soomaali haddaad tahay, micnaheeda maxaa waaye? Dalkan haddaan difaacanaynin, aadan u dagaalamaynin. Aniga dowladda Soomaaliya qacda hadday bilaabato, tikitka anaa soo jaranayo. Hadda idin sheegaa, tikitka anaa soo jaranaayo ee dowladda airportka igu suga, tuutahayga iyo qorigayga ii dhiiba. Wallaahi waa saas. Hal arrinaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dhalinyarada Maraykanka joogto ee qadiyad ee ku jirto ee rabto inay Soomaaliya ka dagaalanto ama dowladda Soomaaliya u dagaalanto, waxbaa ka baqina. Dowladda Maraykanka dual citizenship way ogoshahay. Weliba in dal kale aa ka dagaalantid way ogoshahay, laakiin dowladdu waa inay u sheegtaa, form la buuxbuuxiyey waxaasaa jiro. Markay qacda ka dhex bilaabato Soomaaliya iyo Etoobiya ama Soomaaliya iyo Kenya, dagaal waaba gelribnaa ujeedaa. Markaasaa idiin faa'iideyn doonaa tallaabooyinka aad qaadi laheedeen iyo sidii dagaal Soomaaliya ugu aadi laheedeen. Waxaasoo dhan tallaabooyin la qaadaa jirto, cid kaa celinaysa male. Haddii Maraykanka qacda ay ka bilaawatana, aad laba korba dagaal lay galayso. Abo, kuwa Yurub joogo, Jarmal, Finland, Sweden, sharcigaas oo kale asagana wuu jiraa. Abo, hurdo ma jirto.